Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka subaxee Raadiyo Kulmiye. Mucaaradka Somaliland oo maanta dhigaya banaanbax ay kaga soo horjeedaan xukuumadda iyo cabsi laga qabo in rabshado ay dhacaan. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ku eedeeyey in ciidamo uu ka qaaday Muqdisho uu geeyey deegaanada Somaliland. Dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay inay duqayn ka dhacday gobolka Hiiraan lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Jubbaland oo si kulula uga hadashay qaraxyo ay dad shacaba ay ku geeriyoodeen oo ka dhacay galbeedka magaalada Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka qayb galay madasha iskaashiga dhaqaale ee Soomaaliya iyo Uganda. Ra-iisul wasaare Xamse oo amro culusa duldhigay xubnaha golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Dibaddana waxaa ugu waaweyn axsaabta siyaasadda dalka Ciraaq oo diiday in la kala diro baarlamaanka waddankaasi, iyo Iiraan oo lagu eedeeyey inay qorshaysay dilka la taliyihii amniga qaranka ee Donald Trump.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Soo dhowaada dhegaystayaal, waa Khamiis taariikhda ay ku beegan tahay 11 bisha Agosto sanadka 2022. War-soo saaraheeni Saaki Cali Suxeyfa ayaa diyaar laha waraaqrinta.
Xasan Maxamed Aweys, mahadsanid. Aan ku bilowno. Mucaaradka Somaliland ayaa maanta dhigaya banaanbax ay kaga soo horjeedaan xukuumadda, iyadoona cabsi laga qabo in rabshado ay ka dhacaan deegaanada Somaliland. Dhinaca kalena, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxaa lagu eedeeyey in ciidamo uu ka qaaday Muqdisho uu geeyey deegaanada Somaliland. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa goordhow lagu wadaa in meelo ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka Somaliland ay ka dhacaan dibadbaxyo ay dhigayaan xisbiyada mucaaradka ay UCID iyo Wadani, kuwaas oo looga soo horjeedo xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xisbiyada mucaaradka ayaa maalmihii lasoo dhaafo waday qabanqaabada banaanbaxyadan, iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu doonayo muddo kororsi, xukuumadda Somalilandna ku dadaalaysa in banaanbaxyada baaqdaan, balse ay ku guuldaraysteen. Ciidamada booliska Somaliland ayaa lasoo tubay wadooyinka waaweyn ee gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo laga cabsi qaba in banaanbaxaasi uu ka dhashay rabshado. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo warbaahinta xalay la hadlay ayaa xisbiga mucaaradka ee Wadani ku eedeeyey in qalqal amni ay ka abuurayaan deegaanada maamulka Somaliland. Wasiirku waxa uu tilmaamay in gacanta ay ku dhigeen ciidamo laga qaaday Muqdisho, isaga oo shaaca ka qaaday inay xiriir la leeyihiin musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in goob fagaaraha ay kusoo bandhigi doonaan ciidamadaasi.
Waxaa hadda gacanta lagu hayaa ciidan Xamar ka yimi oo magaciisa iyo tiradiisa iyo codkiisa iyo baadhitaankiisa inay Somaliland argagixiso ka abuuraan hadda ku yimi oo ciidamadeenna biliiska uu qabtay. Waxaan halkan ka sheegayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ciidanka halka yimi qofka xidhiidhka kale ee lacagaha u dirayna uu ka mid yahay. Cid allaale iyo ciddii goob aan loogu talagelin mudaaharaadka ka qabanaysaana nabadgelyo daray qaranka ku abuuraysaa iyo khalkhal, tallaabo sharciyabaa ka qaadaysaan. Mas-uuliyadda xadgudubka sharci, khalkhal abuurka lagu samaynayo goobaha la xadiday gooba aan ahayn, waxaa mas-uul ka ah oo keli ah labada xusbi mucaarid madaxdooda, guddoomiyayaashooda, musharaxiintooda madaxweynaha ayaa mas-uul ka ah. Cid kaloo mas-uuliyadda la qaadaysaana ma jirayso. Sharcina dalka wuu jiraa, sharcigaana hadda waa la isticmaali doonaa.
Dhankooda mucaaradka oo hadlay waxay sheegeen in banaanbaxan ay ku qaban doonaan meela ka baxsan meelaha ay xukuumadda Somaliland u cayintay. Hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in banaanbaxooda uu ku salaysan yahay mid cadaalad ay ku raadinayaan.
Waa maalintii banaanbax. Hubka ugu weyn ee aynu sidanaa shacbi ahaan waa siidhi. Waxaynu ku afuufaynaa doorashad, waxaynu ku afuufaynaa cadaalad darrada iyo dulmiga, waxaynu ku afuufaynaa caburin xadhigga sharci darrada ah iyo afduubka muwaadiniinta loo geysanayo, gaar ahaan masiiyiinta axsaabta mucaaridka ah. Siidhigu waa carooga dulmiiska dadka xidhxidhan. Marka ugu dambaysa akhriya, waxaynu ku afuufi muwaadin kasta oo jecel in dalkan la wada yeesho oo laga badbaadiyo gacanta keligii talis abuurma waa inuu soo baxaa. Waxaa soo baxaya qof kasta oo ay Taabatay maciishada qaaligarow, nolosha sii adkaat, shaqala'aanta iyo rajixumada dhallinyarada ku habsatay, sicir bararka shidaalka iyo laydhka cirka isku shareeray. Arrimahaas oo dhammaantood ah wixii xukuumaddan loo doortay inay wax ka qabato, hase yeeshee ay ku fashilan iyadoo ku mashquushay muranno madhalaysa iyo la dagaalanka axsaabta mucaaradka.
Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka iyo dooda u dhexeysa xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka. Arrinta ugu weyn ee xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ay isku heystaan ayaana ah qabashada doorashada madaxtinimada ee Somaliland.
Mahadsaned Gacal. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in duqeyn ka dhacday gobolka Hiiraan lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Xasan Maxamed Awiis ayaa warkan faahfaahinaya.
Bayaanka dowladda ay soo saartay ayaa u qornaa: dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa saddex weerar ah oo cirka ah ku qaaday saldhig Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Duqeymahaasi ayaa waxa ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Qiimeynta horudhaca ah ee dowladda Soomaaliya iyo taliska Africom ay ka soo saareen howlgalladaasi waxa ay ku sheegeen in lagu dilay afar xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Ma jiraan wax khasaare ah oo dad rayida ka soo gaaray duqeymahaasi oo ciidamada Maraykanka ay fuliyeen amaba ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Sida qoraalka lagu sheegay, dowladda Soomaaliya iyo taliska Maraykanka ee Africom ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn si looga hortago waxyeelo soo gaarta rayidka. Dadaaladani waxa ay ka duwan yihiin weerarada aan loo meeldayin ee Al-Shabaab oo si joogto ah u saameyn jiray rayidka oo aan waxba galabsan. Ugu dambeyn, waxaa qoraalka lagu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka ay ka go'an tahay la dagaalanka Al-Shabaab si looga hortago dhimashada dadka rayidka ah oo aan waxba galabsan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey madasha iskaashiga dhaqaale ee Soomaaliya iyo Uganda, waxa uuna ka warbixiyey fursadaha iyo kobaca dhaqaale ee labada dal ay ka faa'iideeyaan hirgelinta iskaashiyada ay wada gaareen iyo xaqiijinta isdhaafsiga ganacsiga iyo badeecadaha. Furitaanka shirkan oo ay si wadajir ah u guddoomiyeen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa ganacsatada labada dal waxa ay kaga arrinsadeen sida ay kor ugu qaadi lahaayeen maalgashiga iyo kobaca dhaqaalaha. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabduqaadir Cali Diga ayaa waxa uu ka warbixiyey kulamada iskaashi uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay madaxda ugu sarreysa ee dalka Uganda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shirka ganacsiga ee Soomaaliya Uganda oo ka furmay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Furitaanka shirkan oo ay wadajir u guddoomiyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Uganda Mudane Yoweri Museveni ayaa ganacsatada labada dal waxay ka arrinsadeen sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen maalgashiga, kaabayaasha dhaqaalaha, shaqa abuurka dhalinyarada, xoojinta fursadaha haweenka, dhiirigelinta ganacsiga gaar loo leeyahay, warshadaha iyo hanaanka maaliyadeed. Inta lagu guda jiray madasha ganacsiga Soomaaliya iyo Uganda ayaa waxaa heshiisyo kala seexday wasiirka ganacsiga Soomaaliya iyo dhigiisa dalka Uganda. Waxaa sidoo kale heshiisyo kala seexday rugaha ganacsi ee labada dal, kuwaasoo ku saabsanaa fududeynta ganacsiga iyo isweydaarsiga khibradaha. Ugu dambeyntii, labada madaxweyne ayaa faray wasiirada labada dal xaqiijinta heshiisyadan iyo talooyinka ka soo baxa shirka ganacsiga Soomaaliya iyo Uganda si loogu kuurgalo horumarka laga gaaro hirgelintooda, loona sahmiyo dhinacyo kale oo labada dal ay iska kaashan karaan.
Jubbaland ayaa si kulul waxay ugu hadashay qaraxyo ay dad shacab ah ku geeriyoodeen oo ka dhacay galbeedka magaalada Kismaayo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo ay qaraxyo badan ka dhaceen galbeedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, qaraxyadaasina ay khasaare ka soo gaareen dadka shacabka ah isticmaala waddooyinka soo gala magaalada Kismaayo, ayaa waxaa ka hadlay arrintaasi madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Siidaadan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay miinooyin ku aaseen waddooyinka soo gala dhammaan magaalada Kismaayo oo ay isticmaalaan dadka shacabka ah. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in 12 qarax ay ka dhaceen galbeedka magaalada Kismaayo, kuwaasi oo ay khasaare ka soo gaareen dadka rayidka ah oo isticmaala waddooyinka soo gala magaaladaasi. Maxamuud Siidaadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay dhibaatooyin fara badan u geysteen dadka reemiiga ah, waxa uuna sheegay in dhowaan ay wax ka qaban doonaan.
Oo ahaa shir degdeg ah oo ay sababtay dhacdadii ka dhacday miyiga galbeedka magaalada Kismaayo iyo barigaba, taas oo nimankii argagixisada ahaa ay la yimaadeen caada nagu cusub oo ugub ah, kadib markii ay miineeyeen wadooyin ay dadka shacabka isticmaalayeen jaha walba leh, taas oo ay ka dhalatay qaraxyo 12 qarax, 12 miino oo qaraxday oo midba jaha ka qaraxday. Waa arrin nagu cusub dhulkaas oo maaragtay dhul miyi ah, shacabka ama xoolo dhaqatada ay ku nool yihiin, iskaga gooshaan, ciidamo deganayn, wadda ciidan ahayn, ciidamo ayna ku sugnayn, in intay miineeyeen ay nafley fara badan ku baabaaday. Ugu horreynta waxaan ugu tacsiyeynayaa dadka ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmay oo maanta isbitaallada Kismaayo daadsan. Ilaahay ha u boogadhayo, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaa la yaab leh, halkaas xoolo fara badan baa ku dhintay oo geel iyo lo'ba leh. Waa waxaan loo dulqaadan karin in maanaba caado cusub ay la soo baxaan maalinba, oo hadda ay halaagayaan dadkii miyiga ay ku dhex noolaayeen, oo xoolihii nafleyda ahaa oo masaakiinta ahaa oo xawayaanka ahaa ku baaba'ayaan, oo shacabka ku dhimanaya rag iyo dumarba. Arrintaas waa arrin mucjiso ah. Golaha aad baa loo falaqeeyey, hase yeeshee waxaa la go'aamiyey in tillaabo degdega la qaado si dadka loo xoreyn lahaa oo mushkiladda ku dhex nool oo maanta naftoodii iyo maalkoodii usoo dhigatay looga qaban lahaa. Marka shirkeennan amniga oo degdega ah waxaan ku cambaaraynaynaa qolyahaas argagixisada ah oo dadkii ay ku dhex noolaayeen oo ay maaragtay ayaga ku dhex dhuumaalaysanayeen oo mar walba sababtooda dhibaatada ku gaari jirta, inay ayaga maanta dhibaataynayaan oo ay miinooyin u aaseen.
Waxa ay soo taraya dhibaatooyinka ay la kulmayaan shacabka isticmaala waddooyinka soo gala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waddooyinkaasi oo ay miinooyin ku aaseen kooxda Al-Shabaab.
Tirinta codadka doorashada madaxtinimada ee dalka Kenya ayaa weli socota, iyadoona wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in weli ay socdaan loolan ku aadan doorashada. Xasan Maxamed Aweys ayaa mar kale faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga iyo madaxweyne ku-xigeenka xilka kasii degaya ayaa loolan adaga ugu jira kursiga madaxweynaha. Natiijooyinka horodhaca iska soo dabadhacaya ayaa muujinaya in ilaa iyo hadda aan la garanaynin qofka bedeli doona madaxweyne Uhuru Kenyatta oo uu ka dhammaanayo mudaxileedka. Tiro aad u yar oo ah inta u dhexaysa qiyaastii 50,000 ilaa iyo 100,000 oo keliya ayay kala horeeyaan labada musharax oo u muuqda in uu marba midka hoggaanka u qabanayo tirinta codadka socota. Shacabka Kenya ee kala taageersan siyaasiyiintan uu tartanka adaga u dhexeeyo ayaa isha ku haya sida ay xaaladdu ay noqon karto. Horey looma baran in natiijada doorashada madaxweynaha Kenya ay noqoto mid aan la saadaalin karin. 9-kii bishan ayay shacabka codadkoodii ay dhiibteen, welina waxaa isha lagu hayaa shaashadaha. Tan iyo markii lasoo gabagabeeyey codeynta, warbaahinta maxalliga ah ayaa tabinaysay natiijooyin iskhilaafsan oo horseeday in la kala garan waayo qofka ay u badan tahay in uu guulaysto. Madaxweynaha xiga ee Kenya ma wuxuu noqon doonaa Raila Odinga mise wuxuu noqon doonaa William Ruto? Waa su-aal jawaabteeda uusan qofna ku dhiiran karin oo lama filaan ku noqotay dadkii horey wax u saadaaliyey.
Mahadsanid Xasan. Wareegti ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa amar lagu duuldhigay golaha wasiirada, kaasi oo la xiriira ilaalinta nidaamka shaqada iyo hantida qaranka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa faray golaha wasiirada inay ilaaliyaan ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dalka marka ay gudanayaan waajibaadkooda shaqo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu mamnuucay magacaabis iyo shaqkajoojin lagu sameeyo saraakiisha darajooyinka sare oo aan loo marin qaab waafaqsan dastuurka iyo sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda. Amarkan ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo qaar ka mid ah golaha wasiirada cusub ay xilalka la wareegeen, halka kuwo kalena ay dhiman yihiin. Warka subax wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Kulmiye. Markana wararka dibadda. Waddanka Ciraaq, axsaabta siyaasadda ayaa diiday in la kala diro baarlamaanka iyo hay-adda garsoorka, iyadoo wadaadka awoodda badan ee shiicada ah ee Muqtada Asadr uu ku hanjabay in haddii aan la kala dirin baarlamaanka ay xaaladdu ay ka dari doonto. Wadaadka shiicada ah ee Ciraaq Muqtada Asadr ayaa Arbacadii ugu baaqay waxda garsoorka inay kala diraan baarlamaanka muddo aan ka badnayn dhammaadka toddobaadka soo socdo, isagoo ku hanjabay cawaaqib aan la cayimin haddii codsigaasi uu fulin waayey ka dhalan karto. Ugu dambeyntiina, waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in sargaal u dhashay dalka Iiraan in lagu soo oogay dacwad la xiriirta inuu doonayay inuu dilo ama khariijiyo John Bolton oo ahaa la taliyihii hore ee amniga qaranka xilligii madaxweyne Trump, taasi oo loo malaynayo inuu doonayay inuu dilkaas uu fuliyo si uu u argudo weerarkii dhinaca cirka ah ee Maraykanka ay ku dileen jenaraal sare oo awoodda badnaa ee u dhashay dalka Iiraan. Warkii subaxaad ka dhagaysanayseen KNN waa naga intaas.